Bismillah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Waa markale walaashiin Allah dartiis idin jecel. Waxaynu kasoo hadalnay xadiiskeenii 18aad, kaasoo ka hadlayay la dhaqanka dadka, hab la dhaqmida dadka aada la nooshahay, bulshada ah. Haddana waxaynu rabnaa inaanu u gudubno xadiiskeenii 19aad, taasoo ka hadlaya gargaarka Allah. Xadiiskan waxa uu dhigan sida tan: Can Cabdullaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: kuntu khalfa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama yowman, faqaala: yaa gulaam, inii ucallimuka kalimaatin, ixfad illaaha yaxfaduka, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka, idaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah, waclam ana alummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu laka, wain ijtamacuu calaa an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu allahu calayka, ruficat alaqlaamu wajafat alsuxuf. Rawaahu الtirmidiyu waqaala xadiiثu xasanu saxiix. Wa fii riwaayati gayr tirmidiyi: ixfad illaaha tajidhu amaamaka, tacaraf ila Allahi fi الرخاء aw fi الرخاء yacrifuka fi الshidda, waclam ana maa akhdaأka lam yakun liyusiibaka, wamaa asaabaka lam yakun liyukhdi'aka, waclam ana alnasra maca alsabri, wa ana alfaraja maca alkarbi, wa ana maca alcusri yusra. Bismillah. Xadiiskani waxa uu ka hadlayaa gargaarka Allah. Waxa uu yiri, waxaa laga wariyey Abu Cabaas, Cabdullaahi Ibnu Cabaas aabihii ah, Allaha ka raali noqdee, inuu yiri: anigoo daba socda Nebiga Allah, nabadgelyo naxariis dushiisa Allah ayeele, maalin ayuu yiri: dhegayso wiilyahow, waxaan ku barayaa erayadan, yacni waxaan rabaa in aan ku baro erayadan ama kalimaadkan iga baro. Waxa uu yiri: Ilaahay dhowr, isaguna waa ku dhowrayaa, ama ilaali Allah, isna waa ku ilaalina. Ilaali waxaa ay naqon kartaa, yacni ilaali xuquuqiyaadka iyo waajibaadka iyo xuduudda uu u dejiyay addoonkiisa Allah. Waa in aad ku dhowrtaa sharciga iyo kitaabkiisa Allah si uu isna kuu ilaaliyo kuuna dhowro. Waxa uu yiri: dhagaysa wiil yahow, waxaan ku baryaa, ayuu yiri, in erayadan: Ilaahay dhowr, isaguna waa ku dhowrayaa. Ilaahay dhowr, ayuu yiri, waxaad ka heli doontaa hortaada. Haddii aad wax baryaysid ama aad cid tuugaysa ama aad wax weydiisanaysid, Ilaahay bari, oo cid Allah kasoo horto cid wax tari karta ma jirto. Waxa uu yiri: haddii aad gargaar doonaysidna, Ilaahay gargaarso oo isaga gargaar weydiiso. Ogow, haddii ummadoo dhan ay isugu tagto inay wax ku tarto, waxaa xaqiiqo ah waxaan Alla kuu qorin kuuma qaban karaan. Dadka hadday isu tagaan oo dhammaantooda inaan waxba kuu tari karin. Waxa kaluu yiri, haddii ay isugu tagaanna cagsigeeda, yacni haddii inay wax kuu taraan marka hore isugu tagaan, waxba kuuma qaban karaan. Taas beddelkeeda, haddii ay isugu kaa tagaan inay dhib kuu gaarsiiyaanna ama ay kuu geystaan, kuma gaarsiin karaan wax aan lagu qorin maahine. Waxa uu yiri: qalinkii waa la rafacay oo waa la dul yeelay oo waa la kor yeelay, anqaastii ama waraaqadihiina ama xaashiyaduhuna way qalaleen. Marka xadiiskan waxaa laleeyahay waxaa wariyey Tirmidi, waana xadiis xasan oo saxiix ah. Marka xadiiskan wuxuu ka hadlayaa sidii laysugu kalsoonaan lahaa, Ilaahayna loo cuskan lahaa. Waayo, hadduu qofku xafido amarka Ilaahay faray, isagana Ilaahay baa xafidaya dhammaan. Waxa uu ka xafidaya masiibooyinka dunida ku baahsan. Macnaha waa haddii aad raacdid jidka toosan ee Ilaahay jideeyey, waxaad ka badbaadaysaa balaayooyinka badan.
Ama dhibaatooyinka badan ee ka dhasha baadinimada iyo ku xadgudubka sharciga Allah. Wuxuu faray Nabiga, nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeelee, qof kasta inuu ilaaliyo sharciga Ilaahay si uu u galo, yacni si uu uga helo isaguna hortiisa arrimihiisa oo Ilaahay uu yacni irido u bixiyo ama Ilaahay irid ugu furo. Waxaana yacni lagu sheegay aayad Qur-aanka ah oo ka mid ah Qur-aanka in ninkii Ilaahay ka cabsada arrimihiisa loo sahlayo, ciriirigana uu naqanayo Ilaahay mid ka saaro, meel uusan wax ka filayninna qofkaas uu Ilaahay ka irsaaqayo. Marka haddii Ilaahay kuu ballan qaaday inuu arrimahaaga fulinayo, waa inaad isaga weydiisataa muraadkaaga oo keliya. Cid Allah kasoo horta wax kuu tari karta malaha. Marka waxa la weydiisanayo keligii weydiiso, oo haddii aad rabto inaad cid wax weydiisanayso oo cid wax ku tarto, waa inaad Allah weydiisataa. Haddii arrimaha aada warsanaysaa yacni ay yihiin kuwa Ilaahay la kelida yahay oo isaga ay u qaas yihiin, sida risqiga, ilmaha, cumri dhirirka iyo cudurka qaadidda, roobka, in aad yacni iyo wixii la mid ahba intaas. Haddiise waxaad codsanaysaa ay yihiin arrimaha dadka dhexdiisa isa siin karaan, sida maacuunka iyo waxyaalaha aadamiga Ilaahay awoodda u siiyey ee uu bixin karo, waa la weydiisan karaa arrinkaa qofkii wax ka qaban kara. Markaad se geshid meel halis ah oo Ilaahay gelid, yacni Ilaahay keligii wax ka qaban karo, sida markaad geshid meelo aad khatar u tahay, sida doon badda oo ku mooshtay camal ama ku maashootay oo ku muuday oo kale, ama dab ku kacay dayuurad cirka socota, ama muxuu ahaa masiibooyinka Ilaahay oo keliya loo sheegan karo. Marka waa inaad Ilaahay keligii aada gargaar warsatid, maxaa yeelay waxyaalaha ka baxsan awoodda aadamiga oo aan bani aadanka qaban karin waa inaad Ilaahay la warsato oo aadan qofna weydiisan. Waxaa kale oo xadiiskan cadeynayaa in dhib iyo dheefba Ilaahay hayo keligii, oo cidina waxba ayn dhibaato kuu geysan karin haddaanu Ilaahay kuugu talagelin. Haddii dheef ay naqatana cidina aan wax ku tari karin haddaanu Ilaahay kuu talagelin. Dadkuna waxba geli karayn oo waxba aanay kaaga qaban karin, waxna kuuma tari karaan haddii aan Ilaahay hore kuugu qorin. Wixii Ilaahay kuu qorayna horay ayay u dhigan yihiin, oo hadda cid wax ka bedeli karta ma jirta. Marka waxaa lagaa rabaa qofka inaanu waxba u habaarin, yacni aanan qofku waa inaanu, waxaa loo baahan yahay, hagranin ama aanu cabsanin, ee waa inuu ku dhaqaaqo wixii uu xaq u garto, isagoo ku kalsoon Ilaahiisa oo isaga qura cuskada kana gargaar dalbada. Marka waxaan ka faa-iidi karnaa xadiiskan qofkii xafida sharciga Ilaahay inuu Allah isna sharta ka xafidayo. Qofkii haddana waxaan kaloo ka faa-iidi karnaa qofkii Ilaahay isku yacni haleeya oo isaga ku kalsoonaada, isaga aa u idbixinaya, isaga yaana wax walba u qabanaya. Waxaan kaloo ka faa-iidi karnaa qofkii cid baryaya waa inuu Ilaahay baryo, isagana gargaar weydiisto. Waxaan kaloo ka faa-iidi karnaa waa inuu qofku ogaado in cidna ka baajin karaynin wixii loo qoray. Wixii kuu qoran cidna ma kaa baajin karto, mana kaa hor istaagi karto, cidnana u diidi karaynin wixii loo calfay. Marka waxaan kaloo ka faa-iidi karnaa camalka wanaagsan wuxuu kaa badbaadinayaa qofka masiibooyinka. Waa in qofku ku kalsoonaado naftiisa kuna tiirsado iifaahiisa keligii, Ilaahiisa keligiis afwan, waa inuu ku kalsoonaadaa. Waxaan intaa kusoo koobayna xadiiskeenii 19aad, intaynu kaga gudbayna xadiiskeenii 20aad. Waa walaashin Allah dartiis idin jecel. Wa aquulu qowlii hada waastaqfiru Allaha lii walakum. Wasalaamu Allahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Astawdicu Allah aladii laa tadiicu wadaa'icahu. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda.
Waa markale walaashiin Allah dartiisa.